Annagoo ah dadkii wakiilada ahaa ee loo doortay golaha ajaanibta ee magaalada Kassel iyo odayaashii magaalada Kassel iyo waxgaradkii magaalada Kassel oo dhammaystiran ayaanu halkaan maanta wada joognaa. Ujeedka aanu halkaan u wada joogno waxaa weeye in aanu wada isla dardaaranno waxyaalihii dhacay iyo doorashadii iyo wixii dhammaa siday u dhacday, aanu ka wada sheekaysano, isku mahad celinno. 37 kursi baa matalaysa, inaan sagaal xubnood ku yeelano afar meelood meel. Runtii waa wax aada loogu farxo oo positive ah. Dadka ka shaqeeyey ee reer Kassel ayagoo isku duuban waxaan leenahay dhammaantiin aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Caqabado badan bayna hor yaalla. Caqabadahaasaynu u baahan nahay in haddaan la wada jirin oo dadku wada jir aanay ahayn aan laga dabaalan karin. Soomaalida waxaa ku mahmaadaa "Far keliya fool ma dhaqdo." Taa waxaan kaga gudbayaa arrintaa midnimadu inay aasaasi tahay oo wadajirkeenna ay aasaasi u tahay. Waxaynu nahay geed yaroo bad lagu dhex riday oo kale aynu ka nahay wadankan aynu joogno ama qurbaha ama sideedaba. Kaasi ma dabaalan karo haddii aynaan, ma garanaysaa, aynaan la imaanin waxyaabaha aasaasiga u ah midnimadeenna. Annagu run ahaantii ma nihin dadkii ugu fiicnaa ama dadkii, ma garanaysaa, ugu mudnaa ee la doorto, laakiin waxaanu nahay dad isu arkay inay wax bedeli karaan ama ay wax qaban karaan.
Aad baan ugu faraxsanahay, sharaf aanay tahay inaan ka mid noqdo sagaalka xubnood ee Soomaalida u soo baxay. Waa markii u horreysay qowmiyadda Soomaalidu ay sagaal qof ka soo saaraan golaha ajaanibta. Waa waxqabad aad u weyn. Shalay meel baynu taagnayn, maantana meel baynu taagannahay. Shalay ololaynu ku jirnay, dadka codkoodaynu weydiisananay, se maanta waxaynu u baahannahay, maadaama Soomaalidu xisbiyo kala duwan ka soo baxeen, in gudaha markaynu tagno wada shaqaynteennu ay ka xooganaato markii aynu dibadda joognay, maadaama oo doorashooyinka marka ay dhacaan ay inta badan caqabado iska leeyihiin oo Soomaalidu amba ay ku kala qaybsanto amba traditionally aynu u kala qaybsannahay. Waxaan jecelahay wixii ay keentay doorashadu oo dhan inaynu xalino, insha Allah, magaaladu ay mid noqoto, aynaan wax kala qaybsanaani aanay jirin. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa dadkii sida hagarla-aanta inoola soo shaqeeyey intii ololuhu aynu ku jirnay, dadkii codkooda bixiyey, iyagu waajibkii lagu lahaa gutay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya, waana mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magaceyga waa Fartuun Cabdulaahi. Halkan waxaa rabaa inaan ka salaamo Soomaalida, gaar ahaan reer Kassel. Waxaa rabaa inaan ugu mahad celiyo doorashada sida ay noo doorteen. Waxaana rajeynayaa inaan si fiican u matalno, gaar ahaan habeenka Soomaaliyeed oo halkan ku nool. Waxaa zaaid farxad wanaagsan u ah sanadkan in laba gabdhood ay ku jiraan, aniga iyo Maryan Axmed.
Ugu horeyn waxaan doonay halka inaan ugu mahad celino si aanu dareenka ugu aanu maanta dadkii la-aantood aanan halkan aanan xildhibaanada golaha deegaanka ee ajaanibta aanan noqonay magaalada Kassel, dadyow kala duwan ee Kassel ku nool. Si gaara waxaan ugu mahad celinaa dadkii sharafta lahaa, Soomaalida ahaa ee sida fiican noola shaqeeyey, sida hagarla-aanta codkooga noogu huray ee hadhiya habeenba doonaya guusha inaanu gaadhno. Waxaan kaloon hambalynayaa saaxiibadahayga xusbiga African List iyo saaxiibadahayga kale ee Zukunftslistba. Waxaan rajeynayaa wada shaqeyn fiican. Waxaan kaloon rajeynayaa in ummaddeena soo dooratay Soomaalida magaalada Kassel aynu ugu abaal celin doono wax positive ah oo insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo aynu maxaaday iyaguna saamintooda arki doonaan.
Waa anigoo ah walaalkiin Cali Axmed Xasan, kana mid ah xildhibaanada golaha ajaanibta ee magaalada Kassel, gobolka Hessen ee wadanka Germany. Dadka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Kassel ee codkoodana siiyey, waxaan leeyahay walaalayaal, aad iyo aad u mahadsantihiin, waa idinkaga mahad celinaynaa. Waana waxaan isku lahayn sida quruxda badan ee aad codkiina u dhiibateen, maaragtay aad xildhibaanada intaas leeg aad usoo saarteenna, waa idinkaga mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in aan noqono kuwa si dhaba idiin matalo oo aan maaragtay howlihii maaragtay ka Soomaali ahaan nooga aadanaa inaan Rathauska kasoo dhicino, aanaan ka seexan. Ka waana loo baahan yahay in maaragtay dadka Soomaaliyeed ay noqdaan dad isku xiran oo midaysan oo maaragtay ka qayb qaata siyaasadda ay wadanka ay la nool yihiin.
Waa markii ugu horreysay taariikhda in la helo dhalinyar firfircoon oo dumar iyo rag isugu jiro oo u soo taagan inay dadkooda wax u qabtaan. Markii aan soo degayna waddankan 20 sano ka hor, maysan lahayn wax Nidaam ah ama xitaa lagu fikiri karo in dad Soomaali ay meel ka qayb galaan. Laakiin maanta, alxamdulilah, shukr rabbil caalamiin, dhalinyar aad u firfircoon oo diyaar u ah inay dadkooda u qabtaan. Marka anigoo ku hadlaya magaca odayaasha magaalada Kassel, anigoo ku hadlaya magaca madaxa hay-adda Somali Blues ee magaalada Kassel ka asaasan iyo Jarmalka iyo dhammaan adduunka oo dhan, waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u hambalyeynayaa dhalinyarta qiimaha leh ee walaalaheygana ahan ee u soo taagan inay dadkooda u qabtaan.
Waxaa guul weyn noo ah iyaga oo sanadkan sanadii waqtigii ka horreeyay ay laba xildhibaan ay Soomaalida degan magaalada Kassel la soo baxday, inay maantana sagaal la soo baxdo. Waxaan idiin rajaynaynaa, dee hadal waxaa dhameeyey guddoomiyaha Daahir Jabshaha hortay dhameeyey. Waxaan idiin rajaynaynaa horta hambalyo. Waxaanan idin leenahay, sidii odayguba hore u sheegay, inaad mid noqotaan, gacmihiinu wada jiro, midigta bidixda kama maaranto, inaad wada jirtaan baan rajaynaynaa haddii Alla yidhaahdo. Wixii isriixriixa iyo wixii magaranaysaa way inoo soo dhammaadeen. Waxa weeyaan waa in hal mid ah aynu ahaano haddii Alla yidhaahdo. Ummadda aad matashaan ee golaha ajaanibta aad ku matashaanna aad hormuud u noqotaan, idinkana Ilaahay idinla qabto hawsha aad dusha u ridateen, insha Allah.
Xaqiiqdii, golaha ajaaniibta qofkii ka mid noqdaa wuxuu u taagan yahay oo uu matalayaa dhammaan dadka ajnabiga ah ee wadanka Jarmalka u dhalan ee ku nool wadanka kan, gaar ahaan magaalada uu qofkaasi ka soo baxay. Keliya ma matalayaan Soomaali. Dadka oo dhan waa isku wada duruuf, ajnabiga oo dhan waa isku wada marxalad bay ku wada jiraan. Dadkii matalayana waa idinka. Gaar ahaan dadkeena Soomaaliyeed waxaana sii haysta marxalado gaar ah, maadaama aynu ka nimid wadan burbursan, dad soo qaxay aan nahay. Waxaan rajaynayaa, maadaama dad dhallinyaro ah sanadka kan ay noogu soo baxeen, in ay aad iyo aad duruufaheenii iyo xaaladaheenii ina haystay ee gaar ahaaneed ay wax uga qabanayaan.
Waxaan halkan hambalyo iyo farxad iyo bogaadin la wadaagayaa jaaliyadda Kassel oo aanu haddii Ilaahay ka dhigayo ku faraxsannahay in aanu maanta xildhibaanadii ugu badnaa ee Soomaali ah ee haddii Ilaahay ka dhigo ka qaybgelaya golaha ajaanibta ee waddanka Jarmalka, gaar ahaan magaalada Kassel, haddii Ilaahay ka dhigayo oo ah sagaal xubnood. Waxaan leeyahay hambalyo. Waxa weeyaan guul inoo soo korodhay. Waxa weeyaan haddii Ilaahay ka dhigayo isdhexgal iyo fahan aynu waddankii fahanay. Waxaynu iska sharaxnay saddex xisbi haddii Ilaahay ka dhigay. Taasina waxayna tusaysaa sidaynu u bisin lahay jaaliyad ahaan. Xildhibaanada soo baxay waxaan leeyahay, kuwii haddii Ilaahay ka dhigayo idin diidanaa iyo kuwii idin ogolaaba idinkaa maanta matela. Shacabkiina wixii aa ku matashaan ee wanaagsan ee halkaa la tagtaan ayuunbaa inoo qoran. Waxaan idinku dhiirigelinayaa, insha Allahu, in aa haddii Ilaahay ka dhigo hawshii aad haddii Ilaahay ka dhiga halkaa u tagteen siday tahay u qabsataan baan idinku dardaarayaa.
Intaas waxaa kaloo leeyahay walaalihii tartamay nasiibkoodu uu gaarsiin waayey meesha hadda dhallinyartaa kala timaaday, berritu soo koorseeya, waa gaari doontaa, waana gaaraynaa. Waxaana waxaa wey run ahaantii qore isu dhiib waaye. Shalad ragaa joogay, maanta rag cusubaa yimaaday. Waxaan rabnaa maantay inaan u ballan qaadno dhallinyarta nuga casuunta meeshan sagaalka qofood ka kooban ee soo baxday, inaan u ballan qaadno wada shaqayn kal iyo laaba, farxadu ku dheehan tahay. Ee anigoo ku hadlaya magaalada odayaasha ah ka mid ah, afkoodana ku hadlaya, waxaan rabnaa, anigu rub ahaantii ma ihi dadka ka hadla afka ee calooshaan ka hadla. Rub ahaantii dadkii waxaan ahaa ugu badnaay inay fikir ku fikiraan si dadkaan u midoobi lahaa, dadkaan isugu imaan lahaa. Laakiin maanta Ilaahay ayaa na furtay dhallinyaro aqoon leh, aragti leh, fikir leh ayaa Ilaahay noo soo saaray. Waxaan rabnaa marka adinkoon meel ku jiirayna meel ka leexana. Wax kastoo la soo maray, isriixriix badan iyo reer Quracay, reer Qansax waa kusoo daalnay. Maanta meel kastoo joogna waxaan nahay dad martiya, masaakiin ah, wada tuugsada. Runta markaa isu sheegno, la biilo dalkeenna waa ogayaa wuxuu yahay. Inaad ka samata bixisaan idinka sugaynaa. Shalay afar iyo shanaa soo baxday sanadka hore 2015-kii, maantana sagaalaa soo baxday. Beridan waxaan gaari doonaa xildhibaanada waddanka inaan wax ka qaybsanaa gaari doonaa, qayb ku yeelanaa gaari doonaa.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Cabduqaadir Qaasin. Waxaan ka mid ahay dad ku nool magaaladan Kassel ee gobolka Hessen, wadanka Germany. Xaqiiqatan waxaan aad ugu faraxsanahay dhallinyarada saaxiibadeya ee ku soo baxay ololihii ballaarnaa ee socday ee guuleystay. Xaqiiqatan Soomaalida waxaa usoo baxday sagaal qofood oo dhallinyaro ah, waana arrin lagu farxo oo aada loo soo dhaweeyo. Maanta waxaan la tartameynaa jaaliyadda Turkiga oo qowmiyadda ugu badan ah magaaladan aan deganahay Kassel.
Waxaan rajaynaynaa dhalinyarada soo baxay ee walaalaheena inay bulshada wax badan u qabtaan. Xaqiiqatan meeshaan Soomaalida aad u dhiban tahay, hadday noqoto dhalinyaro badanaa xabsida ku jirto, dhalinyaro badanaa sharciyadii waaweynay weli aanan helin oo xilligii ay heli lahayn gaari. Dhalinyaro badan waxaa jirto sharciyadii yarar aanan haysan, waxbarashadii sidoo kale dhibaatooyin badanaa jiro, kindergartenadii caruurta. Marka waxaan rajaynaynaa waxyaabo badan inay kusoo kordhiyaan dhalinyarada walaalaheena meesha ku guuleystay.
Waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo dhammaan xildhibaanada Soomaaliyeed ee golaha ajaanibta, golaha deegaanka ajaanibta loo doortay. Marka waana arrin aad iyo aad u wanaagsan runtii. Waa markii ugu fiicnayd ilaa iyo sagaal qof oo Soomaaliyeed ah, oo ah tirada markii loo fiiriyo ajaanibta wadankan ku nool, magaaladan ku nool Kassel. Waxaan noqonaynaa qowmiyadda ugu horeysa ee ka heshay sagaal kursi. Waxaan rabaa inaan ugu hambaliyeeyo Soomaali dhammaantood iyo xisbiyada, labada xisbiyood ee soo baxayba. Waana waxaan rajeynaynaa inay noqdaan kuwa maaragtay shaqo wanaagsan u qabta dadka u baahan, khaasatan dhalinyarada wadanka hadda soo gasha, maamooyinka aan luuqadda aqoonin iyo wixii ay ku caawi karaan ay ku caawiyaan. Marka waxaan u rajeynayaa dhammaantood si guud in midnimadu ay tahay muqadas, ay ka wada shaqeeyaan sidii ay u wada shaqeyn lahaayeen.